Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeenii ciyaaraha. Halka nagala socotaan waa channelkeenii Cawaale Official Channel. Qodobada ugu waaweyn wararkeena waxaa ka mid ah: xidiga Manchester United ee Jesse Lingard ayaa ugu dambeyn ka tegay Old Trafford. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa xaaladdu ku sii xuntay, liiskii dhaawacyadana waxaa ku kordhay Eder Militao. Tababaraha PSG Pochettino ayaa qirtay in xidiga reer France ee Kylian Mbappe arrintiisu weli ay furan tahay. Guddiga sare ee dalka Spain ayaa xaqiijiyay in dib loo dhigay labada kulan ee Real Madrid iyo Atletico Madrid. Xidiga cusub ee PSG ee Sergio Ramos xilliga garoomada kusoo noqonayo. Wararkan oo faahfaahsan daawasho wacan saaxiibayaal. Xidiga Man United Jesse Lingard ayaa ugu dambeyn ka tegay Old Trafford muddo 20 sannadood ku sugnaa, kaasoo soo bilaabmatay sanadkii 2000, isagoo carruur kusoo biiray da'yarka naadiga. Laacibkan oo dhowr jeer amaah loo diray kooxaha Leicester City, Birmingham, Brighton, Derby County iyo West Ham ayaa haatan diyaar u ah inuu si rasmi ah uga baxo soona afjaray xidhiidhkii muddada dheer ee la lahaa kooxda Manchester United. Lingard ayaa iska diiday heshiisyo cusub oo ay bishii hore u soo bandhigtay kooxda Man United, waxaana go'aansaday inuu si xor ah uga dhaqaaqo kooxda. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa xaaladdu ku xun tahay, waxaana sii kordhaya liiska ciyaartoyda dhaawaca oo uu ku biiray daafaca dhexe ee reer Brazil ee Eder Militao, kaasoo kusoo laabtay magaalada Madrid iyadoo lasoo fasaxay xulka qarankii soo fasaxay. Militao ayaa la bedelay ciyaartii xulka qaranka Brazil uu la ciyaarayay kooxda xulka Colombia, isagoo sii wadan kari waayay ciyaarta, iyadoo muruqa lugta midig uu dhaawac ka soo gaadhay. Laacibka ayaa shaki weyn ku jira kulanka Champions League ee Shakhtar iyo ciyaarta El Clasico ee Barcelona ay la ciyaarayaan isbuuca soo socda. Tababaraha PSG Pochettino ayaa qirtay in xidiga reer Faransiis ee Kylian Mbappe arrintiisu furan tahay oo ay wax walba dhici karaan mustaqbalka dhow, isla markaana aanay kooxdiisu waxba gacanta ugu jirin. Pochettino ayuu kasoo yeedhay hadal ka duwan midkii Leonardo Bonucci iyo Nasser Al-Khelaifi ee ku adkaystay inuu Mbappe sii joogi doono, heshiis cusubna saxiixi doono, xilli dhamaadka qandaraaskiisa uu ka hadhsan yahay 9 bilood oo keliya. Pochettino oo wareysi siiyay idaacadda COPE iyo Radio Marca ayaa yidhi: "Mbappe wuu fiican yahay, waa wiil shakhsiyad fiican, aad u deggan oo leh dabeecad fiican, dad la dhexgal leh, wax walba way u cad yihiin, waxaanu jecel yahay ciyaarista kubadda cagta." Guddiga sare ee ciyaaraha dalka Spain ayaa xaqiijiyay in dib loo dhigay labada kulan ee Real Madrid iyo Atletico Madrid kulamadii ay ciyaari lahaayeen toddobaadkan, sababo la xiriira isreebreebka Koobka Ameerika ee Koobka Adduunka. Los Blancos ayaa mar hore codsatay in dib loo dhigo sidii Barcelona sameysay kulankeedii Ishbiliya la ciyaareysay, sababo la xiriira kordhinta kulamada isreebreebka Koobka Adduunka ee FIFA ee qaaradda Latin America, taasoo hor istaagi doonta ciyaaraha taasoo South America inay ka qayb galaan kulamada kooxahooda. Guddiga sare ayaa ciyaaraha dalka Spain ayaa war soo saaray waxay sheegeen in dib loo dhigay codsigana laga aqbalay sababtoo ay tahay FIFA oo kordhisay muddada kulamada caalamiga ah ee isreebka Koonfurta America, waxaanay sameeyeen kooxaha ciyaarayeen saameyn ku yeeshay kooxaha ciyaarayay Jimcaha, sidoo kalena ciyaari lahaa kulamada Champions League Salaasada bisha Oktoobar 19-keeda. Iyadoo maalmihii muuqatay ifafaalo ku aaddan Sergio Ramos kulankiisa ugu horreeyay safan doono PSG habeenka Jimcaha ee ciyaarta Angers ee ka tirsan horyaalka Ligue 1-ka, haddana waxaa xalay soo baxay warar ka duwan kuwii hore oo sheegay in dib u dhac ku yimid safashada ugu horreysay ee Ramos ee kooxdiisa cusub. Ciyaaryahankan ayaa weli tababar kaamil ah uusan la samayn safka kooxdiisa.
Sidaa daraadeed, iska daa ciyaarta Jimcaha ee xitaa kulanka Champions League ee 19-ka bisha ay PSG la ballansantahay kooxda Leipzig. Si kastaba ha ahaatee, PSG ayaa doonaya inay khatar geliso xaaladda xiddigeeda iyadoo sugaysa inuu si taam ah buuxda uga soo kabsado dhaawaca soo gaadhay. Barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu ku egyahay. Asxaabta nagu cusub, fadlan subscribe noo saara. Asxaabtii hore naloo joogtana, like-ta iyo share-ta noogu dara. Mahadsanideen.